Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somalia Greens. Maanta waxaa noo wadaa ansalaata misir. Inta waxaa ku wadaa kabsar caleen, maasha Allah. Kabsar caleenta ansalaatada iyadoo qaleelka lagu darsan karaa. Intana waxaan ku wadaa rucola oo fiican oo bir ku jirto, oo gabdhaha ugxaantooda iyo waxaasna u fiican in lagu koriyo, caafimaadka generally ahaan u fiican, calooshan u fiican, maadaama cagaarku caloosha fiican yahay. Inta korna kabsar caleenta waxtarkeeda waa kasoo hadlay. Maanta sidaan salaad loogu sameynayo ayaan nii tusayaa. Intana waxaan ku haysanaa misirta. Misirteena waatanaa, xaliyaa biyo ku kari, biyaa ku karsanaysaa, haaf bakeeriyaa karsanay misir eh, biyaa ku karnay. Markaa biyaa ku karisid kadib ay bislaato, kas cusbo ku bislaato, meelaa dhiganaysaa. Ansalaata laga sameyn karaa. Qasab maahan inaa maraq ka sameysid markasto, maraqna waa ka sameysan kartaa. Inta kor waa kasoo dhigay, qudaar waa ka sameysan kartaa, waxay kaa diidays male. Misirtan birta aad iyo aad ay ugu fiican tahay gabdhaha dhiig baxaayo iyo gabdhaha birta ay ku yartahay. Birta hadday ku yartahay, misirta birta way ku badinaysaa. Marka waa kana ansalaata, nafaqa waaye. Inta waxaa ku haystaa saxankeena, waxaa ku jiro barbarooni, waxaa ku jira liin dhanaan, basal gaduude iyo basal cad ayaa u baahan tahay inaan sameyn ansalaatada. Waxaa kaloo u baahan tahay saliid olive aa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay loos, looska ansalaatada lagu rido oo nafaqa ah oo fiber badan ka buuxo. Cangaleelyaalka u baahan tahay. Kan waxa waaye cangaleelka bocor la qalajiyo. Kan waxa waaye xabasooda iyo wax yar cusbo. Marka haddaan salaatada sameyneynaa. Marka waa kana asxaabteeda, hadda waa isku dareynaa. Waxa koo u baahan tahay waxa waaye lamadaada qaad inaa haysatid. Kadib waxaa u baahan tahay inaa ku dartid misirta. Bismillaahi. Kadib waxaa ku dareysaa misirta. Markaa ku dartid, waxaa ku darsanaysaa kabsar caleentaadii iyo rucola. Isku walaaqaysaa labadooda. Iga raali ahaada hal mar. Marka waa kana asxaabteyda, markii ka waxaan sameeyey ansalaatadii isku daray, ansalaatadii, misirtii iyo waxaan isku daray kabsar caleentii. Saasaa iskugu dareysaa kulligooda. Markaasaan iskugu dartid, haddana waxaan isku daraynaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa isku dareysaa gabal barbarooni, gabal basal gaduud iyo gabal basal cad aan soo googooy. Kulli baaquligaada ku shubanaysaa. Ani rasiidkaani tusoo wax oo easy gurigaada ku samaysan kartid, ma baahna inaad maanta dhan aad isku wareerisid. Marka waa kaasaa, waa soo jarjaray, waa ujeediin. Gabalkaas barbarooni walkii jarjarnaay, gabal basal cad, gabal basal gaduudan. Markaasaan iskugu dardartid, waxaa sameyneynaa saliid oliivada hadda ku darayaa. Marka waa kana asxaabteeda, saana iskugu soo gogoonaysaa kulli, saana iskugu daraysaa andhaha laga raalaada. Marka waa isku soo dardaray, waa kuwaasaa. Saasoo baaquligeena qurux badan yahay. Markaa misirtaadii adduunkaadii ku darsatay, dadka bir la-aanta ansalaatadan waa anfacay. Marka inta waxaa ku jirtaa laba qaado oo oliiba saliid ah ayaa ku buubinaysaa saan. Markaa ku dartid, liinteeni aan ku haysanaa, liinaa ku miiraysaa, liin dhanaanta cagaarta, bismillaahi. Ku miiraysaa. Caafimaad waa ansalaatadaneeti dadka birta ku yar, dadka nafaqa la-aanta, dadka caloosha u soconaynin. Cagaarkan, kabsar caleentan iyo rukoladan iyo misirtan, barbarooniga vitamin C ku jiro, waxaan oo dhan calooshay kuu socodsiinayaan. Marka waa kaasa, saas iskugu labooyaa. Marka waa kaasaa, saasaas kugu labooyaa asxaabteeda. Aan isku labo oliivadii iyo liin dhanaantii aan isku labay. Hadda inta waxaan ku sameyneynaa geedkan aan rabaa inaan macnay wuxuu yahay. Hadda inta waxaan ku daraynaa cusbadii, saddexdan geedaan ka reebayaa.
Waana ku dareynaa cusbadii iyo wixii iyo xabasowdadii. Kabacdi geedkan aan macneynaa wuxuu yahay. Marka hadda waa isku wada labaysaa. Saana iskugu wada labaysaa. Dadka caloosha u soconaynin, dadka musqusha ka cabaadayo, dadka dhahaya caloosha ay ku dhegta iyo calool ma soconaysa, cudur calool ayuu ka bilowdaa. Marka haddaa cagaarkani waxaana cunaysid, calooshaada way ku soconay, wayna ku fiicnaanaysaa. Marka saasoo yaalla baaquligeena salaatada misirta, maasha Allah. Hadda waxaa ku daraynaa filfil. Filfilaa ku buubinaysaa wax yar. Bismillaah. Filfisha haddana ku labaynaa. Si fiican ugu labta. Alaabtan ansalaata misir aa lahaa, kabsar caleen iyo waxaa kugu googoosan ruccola, barbaroonigaas gaduudka ku jira vitamin C ga kala arag. Marka hadda ultimada kanaa ku darayaa, geedkanaa rabaa inaan nii macneeyo. Waa soo googoynaa saddexdan xabo. Marka intaa soo gooynaa rabaa inaan nii macneeyo. Geedkan saana u yaalaa, waxaa lahaa fig. Aad iyo aad uu ugu fiican yahay caafimaadka. Wuxuu wataa birta, wuxuu wataa calcium, wuxuu wataa xataa vitamiinkiisa, vitamin D xataa wuu wataa, potassium wuu wataa. Adduunkan oo dhan aa ku jiraa. Suuqyaalaha meel kasta waa ka helaysaa. Heer Africa ma ogaada helaysiin ama soo fresh aa helaysiin. Intaa Faransiis ani waxaan u aqaanaa fig ayaa la dhahaa. Ansalaatada ku darsan kartaa ama keligiisaa cunaysaa. Fiber badanaa ka buuxo, dadka caloosha ku dhiban, dadka bawaasiirka ku dhacay, dadka musqusha aadaynin, aad iyo aad uu caawinaya. Marka hadda kanaan soo googoynaa, waa isku soo laabanayna. Marka waa kana asxaabteyda ansalaatadeena saxankaasaa kusoo shubay. Maasha Allah, quruxdan ay kusoo baxday. Dadka caloosha ku dhiban markasta way inay anficaysaa alaabyaha saanka camal. Marka cagaar cagaarkan waxaan isgoogoosadid, caafimaadkaada ku kobcayo, caadadaada qurux ku noqonayso. Marka geedkan nii sheegay markaa soo googooyay, fig ayaa la lahaa. Dhexdiisa saasay u taallaa. Hal maraa rabaa inaan waxtarkiisa nii soo sheegay insha Allah. Qofkii interesan gooni siinaya geedkan ha ii soo sheego. Siiba gabdhaha dhinaca caadada iyo aad ayaa loo amaanaa, caado qurux badan oo gaduudna waa siinaa gabdha markay ay isticmaalaan cuntadooda ku darsadaan, because calcium iyo birta iyo fiber adduunkaas dhan aa ku jiro iyo borotiin badanna way wadataa. Saanay u taallaa iyadoo la qalajiyey waay. Afrika iyadoo qoyaanaa ka helaysiin oo maleyna. Aniga inta fig ayaa waqaana. Markaa soo googoosid dhexdiisa saasay u taallaa. Markaan salaatada ayaan ku darsanaynaa wax yar. Waa kaasaa saxankan quruxda badan leh. Marka waa kaasaa xabasoodadii wax yar ayaa haddana ku buubinayaa. Saxankii ku qurxinaysaa. Xabasoodana waa ogtihiin, maasha Allah, nabigeena amaanay wuu yiri dhimasho lama inta kale waa daaweynaysaa Allah. Dadkeena maanta badanaa waxay sariir u fuulaan wax kale ma ahan, waxa waaye cuntadaas xunta isku daldalayaan. Allah, qofka markuu 50 gaaro wuu duqoobo. 50 ma lagu duqoobo, 90 ama 100 lagu duqoobaa. Meeshaan joogo 50 ma lagu duqoobo, 50 waa ku yartaa lagu dhahaa markaa tiraahdo 50 aan jiraa. Marka waa kaas asxaabteeda, saxankeena saan uu qurux badan yahay. Waa ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo wanaagiina markasto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.